Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Reer Turabow, clipkani waxaan kusoo duubayaa hadal hadda ka hor asxaabtayda Soomaaliyeed aan la wadaagay qolal badan oo la dalbaday in looga dhigo video baan idinla wadaagi daar saaxiibkayow.
Waa maadays adduunyadu, dadkuna way matalayaan, way matalayaan. Waayeel horoo jiray waayo hore wuxuu yidhi: waa maadays adduunyadu, dadkuna way matalayaan, murtiduna way matalayaan. Maanlaawe muxuu yidhi? Maskaxlaawe muxuu yidhi? Mahmaahdu maxay odhan? Murtiduna maxay odhan? Maansadu maxay odhan? Maalintu maxay odhan? Abwaa Soomaaliyeed, meejan maxaa kaaga muuqda? Nin raga oo iska dhigi nin raga iyo nin raga, nin raga aan ahayn oo iska dhigi nin raga, fulay iska dhigi geesi, bakhayl iska dhigi deeqsi. Horta waaba bakhayl eh, muxuu u jeclaan inuu deeqsi noqdo? Horta waaba fulaye, muxuu u jeclaan inuu geesi noqdo? Okay, dhammaadka dhabayaasha dhaan dabagaale, dhididka dhaan dabagaale, dhaantada dhaan dabagaale, dhabadhabaynta dhaan dabagaale, midabbaale. Jaamacadda Cagaaran CG waa projectiga jidadka jannada loo maro iyo raganimada iyo runta. Kuliyadda dhaan dabagaale waa laba dhabo ama waa laba kuliyadood. Labadan kuliyadood waxaa maalgelisay maskaxda CG. Ilaahay wuxuu abuuray janno iyo cadaab. Haddaba markaan baaritaan ku sameeyey Soomaalida ama tolkay ama Africa, maxaa ka dhigay horta huuna xerada gaajada? Laba projecti ayaan dejiyey. Mid waa midkii dhabaha jannada loo marayay, midna waa dhabaha doqonnimada iyo tuugnimada iyo dhabcaalnimada loo maro. Waa fulay iska dhigi geesi ayaa doonay inuu dejiyo, waa deeqsi, waa bakhayl iska dhigi deeqsi. Haddaba daraasadan ila fiiriya. Projecti, labadaa projecti, midna waxaa loo maraa dhabaha tuugnimada iyo khaa'inimada iyo beenta, laakiin hawshu waa xalaal. Yacni iskuul baa la dhisi, masaajid baa la dhisi, ceel baa la qodi, wixii waxaas waa xalaal oo bulshadii loo samaynayo oo agoonkii loo waxsiinayo. Afuri Walaalka ka soo qaad. Barnaamijka Afuri Walaalka waxaan sameeyey muddo hore. Okay, waa barnaamijka maanta lagu jecel yahay. Okay, mana ogo magacaa meeshu ka yimid. Maca daalika kuwii aan ka dhashay ee Jidwaaq ayaa khaa'imay oo barnaamijka sidii aan u talagalay ka leexiyey. Haddaba projectiga kuliyadda dhaan dabagaale waxa weeyaan, war project xalaal ma ah? Haa, dhabaha loo marayaa tuuga, tuugnima oo khaa'inima. Wuxuu ka xaday Jaamacadda Cagaaran. Marka si uu barnaamijkaasi u hirgalo, adigu waxaad tiraa, waxaad ku qasabtaa barnaamijka xalaasha ah ee raganimada. Waa diidayaa dhabcaalkii, doqonkii waa diidayaa, wuu is adkaynayaa. Dadkuna waxay u badan yihiin lo gizi. Marka markuu diido lo gisidii dhaqankeedii ay raacdo, halkaasaa loo badan. Haddaba adigu iskiiji oo dhabbihii kuliyadda dhaandabagaale qaadeen diid, is adkee, buruflee, hadal ka badi. Hadday 3001 qof yihiin, ka badi hadalka, diid. Nin kasta wuxuu iska dhigi deeqsi, lacagtu bixin. Haddaba projectigii kuliyadda dhaan dabagaale ama masaajid ahaa ama ceel ahaa waaba la bixiyey, ama madrasada waa la bixiyey. Bakhaylkii oo dhan waa sox ku bixiyo. Hadda inta projecti ee sidaas ku hirgalay oo Afuri ka mid yahay oo madrasadu ka mid tahay, tiradeeda wakaa idin soo qoray. Labada projecti saasaad ogtiin. Ani projecti kasta oo soo dejiye oo la garab maray waan mucaaradi. Hadduu marka fiican yahay waan bixin. Markay bixiyaan bakhaylku ka u dambeeya, bakhayl markuu bixiyaan bixin, weliba si uunan u ogeyn baan bixin ama gadaal baan ka bixin oo hebelow baan leeyahay ibari oo tolka ka hadhine, waan ku ducaynaya, waan bixinaya sidaas.
Isaguna projectigii inta badan ma khayaamayo, ma cunayo, oo wuxuu isleeyahay tuuggii, beenaalihii, fulaygii dhoodaan baa ama ducada cagaaran baa kugu qayline, iska dhig qof in la ammaano oo la aamino oo la yidhaha waa xalaal maal, laakiin qalbiguu ka yahay xaaraan maal. Marka wuxuu isku dayey inuu isxalaaleeyo. Waxaa laga yaabaa lacagtii inay nabad gasho. Haddaba qorshuhu waa sidaa ee la socda. Labadaa projecti ayay Jaamacadda Cagaaran dejisay, Qaaduunka Nooluhu dejiyey, Africa maxaa ka dhigay xerada gaajada uu dejiyey.
Ma maqashay afuri walaalka? Sumadiisu waa tan, projectaduna waa kan. Ma maqashay naase hooyo waa imisa? Okay, horta hooyo macnaheedu muxuu yahay? Ma macaana kalmadaasi hooyo? Sumadeedu waa tan. Hadalkan niman asxaabtay ah oo beri hore aan la wadaagay ayaa inoo geli video, sidaanaad ila jeclaaday waan idiin geliyey intuu idinka lumi lahaa. Waa maadaysa dunyadu, dadkuna way matalayaan, way matalayaan. Calaamadan maxaa kaaga muuqda? Wadne muxuu yahay? Indho muxuu yahay? Okay, cagaarku muxuu yahay? Dhega ma kaaga muuqdaa? Waa maadaysa dunyadu, dadkuna way matalayaan. Dagaalka ka socda Soomaali qarbi iyo Al-Shabaab, meeqo guuldaraa meesha ka muuqda? Meeqo gobonnimaa meesha ka muuqda? Meeqo xuruufta xalaasha meesha ka muuqata? Okay, qolyihii tala xun, taya xun, tafa xun, toog xun, baqara daxakad baan ka cabsanaya inay yidhaahaan unuka ku jira dagaalka. Horjoogayaashoodii war fiican baan ka maqlay. Tala xunay guusha shacabka. Xasan Daruur, soo dhowow. Kilibkan uma soo gelin live ahaan, waxaaban ka dhigay private, ma garanayo. Hadalkaa koobiga shalay idiin soo dhigay ayaan ka dhigayay video 11 2011kii yaan hadalkaa duubay, wuxuuna ku soo noqday bulshada si aan u record gareeyo oon uga dhigo video uuna u lumin. Xigmadaha iyo sawiraday wateen ayaan soo saaray meeshan. Naasaho iyo waa imisa? Waynu garan ma garanayno waa imisa. Ilaa hadda bulshadu la yaaban tahay. Horta naasahoya waa imisa? Horta dhibic hindhiso waa imisa? Okay, sumadan haddaad qadataan gaajo iyo dulli iyo doqoni waad ka baxaysaan. Hadalkiina waan idiin soo record gareeyey si una idinka lumin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.